Guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Ninku hadduuna khuluq lahayn, wax weeyaan waxba kama jira wixiis. Akhlaaq hadduuna lahayn, diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaan? Isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadduu gar weyn leeyahay, shanta salaado tukado, diinta yaqaano, laakiin akhlaaq baa loo baahan yahay. Hadduuna akhlaaq lahayn uu gabadha uu kula dhaqmo diintiisa, alkhuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Rasuulkeena diinteena khuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha radi Allahu canha waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey, saxaabada u yimid, kolkaasay ku yidhahdeen: "Kayfa kaana khuluquhu?" Akhlaaqda Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sidee ahayd? Kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Qur-aankuu dib u fiiriyay ku tiri. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu alayh wasalam kaana alqur'aan. Ya kolkaa waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan alkhuluq. Baaraka Allahu fiikum. Ta kalena waxa weeyaan addiin. Diintii waxa weeyaan hadduuna ninku salaad tukan, una saaxiib diin ahayn, uu muslim una ahayn, dee waxa weeyaan guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiib diin, waa inuu noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata." Raggii buu la hadlayaa. Haddaad awoodi kartaan buu yidhi, ood awood leedihiin, guursada. Haddaad awoodi kari weydin miya, fa calaykum bisawm, waa inaad soontaan, waa inaad soontaan buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haddaad awoodi kari weydaan, waa inaad soontaan. Ma soomaan? Waa maya, soo maa? Maxay sameeyaan? Dee jaad baa loo wada fadhiyaa oo la qayilaya. Waaya, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa u timid Faaduma binti Qays. Si fiican dhagiina u fura, habla yahow, weliba hablaha yare guurdoonkaa la hadlaya. Iyo intuu guurka ka xumaaday oo mid xun oo saqajaana uu helay ayaan la hadlaya. Laa yukrimu almar'ata, laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Waxaa karaameeya gabadha nin kariima, waxaa gabadha hoos u dhiga nin la'iima, waa la'iim. Faaduma binti Qays baa rasuulka sala Allahu alay wasalam u timi, kolkaasay u bandhigtay, tiri: "Niman baa i doonaya, rasuul Allow, rasuul Allow, niman baa i raba, saddex nin baa i raba oo iisoo geed fadhiista," bay tiri. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa, ina yar gidaar hala istaagina, dariiqa la marina, dariiqa la marina, inaya gidaar hala istaagina, meelaha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa tan, aabbayna waa kan, ahla wasahla dhe, soo gal." Hadday run ka tahay way kuu iman ood raalli iskaga tihiin. Kolkaa in loo sheego oo waa loo baahan yahay. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya: "5 sannadood baan wada sheekaysanay." Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilaah baa idinku dhaafsheeyey. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Baa Ilaahay ka maqlaan. Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sideed inan uga sheekaysataa? Sideed Inaad ula sheekaysataa 5 sannadood wuxuu kuwa kasaa lagu faanaya le 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kaasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shit, buu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaadan xishoonayn, waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo laga tegay weeyaan, xayaagii oo laga tegay weeyaan. Maxaa la isku sheegay shanta sannadood? Waayahay, subxaan Allah. Ataytu linabiy, bay tiri, sala Allahu alayh wasalam. Waxay tiri: faqultu Abi Jahm iyo Mucaawiya khatabanii wa Usaama bini Zayd. Saddexdaasaa yimid. Rasuul Allah, saddexdaa nin maxaa ka yeelaa? Bal ii kala sheeg, rasuul Allah. Waa rasuulka Ilaahay. Bal gabadha caqliga badan la eega ee rasuulka u timida u kala sheegaysa. Gidaar lama istaagin, 5 sannadoodna lama sheekaysan. Waxay ku tiri: ii kala sheekeen guursadaabay ku tiri. Wuxuu yidhi: fa ama Almucaawiya, hadda dhegeyna fura, fa ama, waa Nebi Maxamed, maaha aniga waxaan samaystay, Nebi Maxamed, fa ama Almucaawiya fa sacluuk, xoola male, xoola male buri, waa sacluuk, waa midaan waxba haysan, kaa guursani buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, anigu maan odhan. Fa sacluuk, sacluuk waa maxay? Waa midaan waxba haysan dee, oo meelaha iska meeraysto oo gacmaha lalaadiyo, waa sacluuk bay ku tiri. Laa maala lah buu yidhi. Wa ama Abu Jahm buu yidhi, falaa yadacu alcasa can caatiqihi, usha dhulka ma dhigo, waa daraabu nisaa, ragguu dilaa, wuxuu dilaa dumarkuu dilaa, dumarkuu laayaa, daraabu nisaa weeyaan. Laa yadacu alcasa can caatiqihi, had iyo jeer ushu kor haystaa, waa nin daraaba oo dumarka dila, kaasna kugulama talinayuu yidhi, kaana kugulama talinaya. Wuxuu yidhi: wa ama Usaama, Usaama guursa buu ku yidhi. Wax sheekada se la sheego, kuwa kale xoogaa malaa niyadda ku hayso, way yara diiday. Hooyada iyo aabbaha waxay kuu dooreen iyagaa kaa og, hadiidi gabadh hooyada diiday, aabbaha diiday, ma ogolow. Khayr baa ku jira, khayr baa kugu jira. Waalidkaa wuxuu kuu dooro, khayr baa kugu jira. Kolkaa iyo dee cidda culimada oo kale u tegi kartaan, oran kartaa inan wadaadkana iimid, bal wadaadkan iiga sheekee wadaado. Madaarista oo kale aad wada dhigataan, waa ugeyn kartaa, macallinkaagaad ugeyn kartaa, macallimiintiina ugeyn kartaa, oran kartaa: bal ninkan iiga waran. Wuu ku siinaya hadduu nin wanaagsan yahay, warbixin fiican buu ku siinayaa. Raggeena badankana hablaaba lugooyaan. Waayahay, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa mushkiladda kale jirta waxa weeyaan, innaga waa inaynu ishagaajinaa. Inanka fiicani, haddaanan adigu inan fiican soo saarin, inan fiican miyuu noqonaya? Innaga ay nagu soo noqonaysaa arrinkaas. Waa inaan inanka la tarbiyadeeyaa oo hooyo kastana inanka u tarbiyadaysaa siduu gabadh u hanan lahaa, siduu wax u samayn lahaa, siduu wax u qaban lahaa, waa inay ay ku dadaashaa. Kolkaa waxa weeyaan, hadday hooyadii khariban tahay, ka warama, ka warama culimo, hadday hooyadii khariban tahay, wiilkaasi wiil fiican ma noqonaya? Waa inaa idinku hagaagtaan. Inagu almar'atu idaa salaxat salaxa almujtamac. Gabadhu hadday hagaagto, mujtamac wuu hagaag. Gabadhu hadday xumaato, mujtamac wuu xumaanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay jahliga, aqoon la'aanta, waxyaabo badan, iska dhayalsayga oo dadka qaarkood waxay iska dhayalsadaan. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, xadiiskana si fiican u dhagaysta, xadiiska wuu ka duwan yahay. Tusaalaan u sheegaya hooyooyinkan anigu imika Hargeysa aan ku arkay oona ku arki jiray. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam: aliimaanu, iimaanku waxa way bidca wa situuna shubcan aw 70 shubcan aw wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wa situuna shubcan. Iimaanku wuxuu kala kacay ilaa 70 ilaa 60 laamood, laamood ayuu leeyahay, laamood buu leeyahay. Faclaha wuxuu yidhi laa ilaha ila Allah, ka ugu sarreeya waa laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, ta ugu hooseysana waa imaadat aladaa can ariiq. Maalmihin dhaweyduu roobku da'ayay, waxaan ku arkay, subxaan Allah, waxaan arkay hooyooyin roobkii oo da'aya, gaarigaa ku jiray xag dambaa saarnaa. Waxaan arkay hooyooyin qashinkoodii biyaha raacinaya. Waa maalmihin dhaweyd roobku da'ayay.
Wallahi inaan meesha qashinkay raacinayeen. Hooyada inankay hoosteeda jooga ma ina tarbiyadaysan ba? Hooyadii waa arkaya noocaa u eg, isagana qashin baad sheegtee, malaafiic buu ku dhigaya. Ha lina hooyadii buu arkaya maaragta. Kolkaa waxa weya, inagu haddaynu hagaagno, aynu noqono dad wanaagsan oo fiican, wanaag uu wanaagsanaanaya. Marka waa inay inagu iswanaajinaa. Ina wanaagsanaad doonaysaa, soo maaha? Wanaaji inamada, wanaaji aada hoosta ku haysatid. Hooyo kasta inamadeeda hagaajiso. Adigana markaad guursatid, inanka Ilaahay kuuga arsaaqi doono hagaaji. Deetana wax weeyaan arrajul saalix uu noqonaya. Laakiin adigu haddaad khariban tahay, wax khariban baa ayaa soo baxaya. Kolka mujtamaca waxaa islaaxa weyn ee samayn kara waa annisaa, waa haweenka. Innagaa samayn karna. Wallahi raggeena waa mudiiciin, raggeenu maaha rag adag, ma adka ee, laakiin innaga inaan islaaxino oo innaga dib intaynu wada fadhiisano, xashaashaqno, maxay naga siinaano, aynu istoostoosino, ishagaajino, inamadina way hagaagayaan insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaa kaloo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi alihtimaam alusra, inuu inankaasi uu ihtimaam weyn siinayo faamiliga. Oo muxuu ku siinayaa? Suurati Taha, Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku yidhi aayadda 132aad: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nasaluka risqa, naxnu narzuquk, walcaaqibatu litaqwa." Aayaddaasi maxay tahay? Waa inuu inankaasi noqdaa inan saalixa oo wanaag ku fara oo khayr ku fara oo had jeer oo ku odhan kaale gidaarkayna wada istaagne, 5 sano wada sheekaysane. Kaas maaha, kaas maaha. Waxa weeye waa mid ku faraya salaada iyo dikriga iyo wanaagga ku faraya. Kaasaa loo baahay, waa inaad kaa doorataa. Inanku hadduu mar.